Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, kusoo dhowaada waraysi yar oo kooban oonu ku waraysan doono, hadduu aan la yidhaahdo, guddoomiyaha ururka Global Djibouti Diaspora, amba la yidhaahdo Dalladda Mideynta Qurba Joogga Jabuuti, waa Roble Cali Maxamed. Roble, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan dhaway Cali, waad mahadsantay.
Roble, bal waxoogaa macluumaad guud waxaa naga siisaa ururkani Global Diaspora waxa uu yahay iyo sababta loo sameeyo.
Cali, aad baad mahadsan tahay fursaddan aadna siisay waraysiga, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan wax yar kaaga taataabto ururkan Global Djibouti Diaspora ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GDD, waxaa la asaasay 2014-kii ayaa la asaasay bishii July. Waxaana loo asaasay baahi jirta oo qurba joogta markaasi dhinacooga ka timiday. Waa dallad GDD, waa dallad loogu talagalay in lagu mideeyo qurba joogta reer Djibouti si codkooga iyo cududooduba ay u muuqato. Waa dallad ka shaqaynaysa isku xidhka iyo horumarinta qurba joogta reer Djibouti, waana qodobka ugu muhiimsan ee loo sameeyey dalladan. Waa dallad ka shaqaynaysa isku xidhka qurba joogta iyo waddankoodii. Waa qodobada aan isleeyahay ugu muhiimsan ee loo sameeyey ururkan, taas weeyaan. Ta kale markaan leeyahay mataqaanaa urur waa dallad, dalladna waxay ka dhigan tahay ururo ku bahoobay. Waxaa jira ururo badan oo qurba joogo reer Djibouti oo daafaha dunida ka jira. Marka ururadaasa loo sameeyey inay dalladan ku midoobaan si mataqaanaa waxqabadkoodu u muuqdo. Marka waa dallad ka madax bannaan siyaasad, waa dallad ka madax bannaan qabiil, waa dallad ka madax bannaan group, waa dallad ay yeelan doonaan qurba joogta reer Djibouti, gaar ahaan ururada ay ku midoobi doonaan. Iyagana ka go'da talada sida loo maareynayo iyo sida loo maamulayna iyagay ka go'da, waayo iyagaa dooran doona mataqaanaa dadka maamulaya, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenka. Ururadaas markay ku bahoobaan ayay dooran doonaan dadka maamulaya dalladda. Sababta loo sameeyey waa sidaas weeyaan.
Okay, kolkaas saa soo sheegtayba ururkan waa waqti dheer waxaa la aasaasay July waxaa tiri 2014, waa waqti dheer. So waqtigii maaragtay la aasaasay ilaa hadda xaggee wax u marayaan, maxaa u qabsoomay?
Wallahi waa run Caliyo, waa imika muddo waqti dheer weeyaan. Kolley waad garanaysaa urur marka la asaasayo dhibtiisu iska leeyahay. Dadka asaasee annaga aan ka mid nahayna dee kolley voluntary baan ku shaqaynaynay oo waxay ahayd dee wax qurba joogta faa'iido mataqaanaa uu u yeelan doono abuura. Alxamdulillah, imika meel fiican buu marayaa. Waqti badan waxa naga qaatay sidii loo dejin lahaa sharciyada ururkan aan ku shaqaynayo iyo wax kastuu agaba u baahnaa ururkan in loo dejiyo, taasa waqti naga qaadatay, iyo dadkii sidii looga dhaadhicin lahaa faa'iidooyinka ugu jira ururkan haddii lagu bahoobo, iyo sidaan ula shaqayn lahayn ururada caalamiga iyo dowladdaba ula shaqayn lahayn, taasaa waqti naga qaadatay. Alxamdulilah, imika meel wanaagsan buu noo marayaa. Wixii lagu shaqayn lahaa oo dhan waan dhammaystirnay. Alxamdulilah, dowladda aqoonsigeedii waan ka helay, waxaan nahay urur dowladda aqoonsan tahay. Hay'adaha caalamiga intooda badan waan la shaqaynaa oo shaqayn baa naga dhaxaysa. Imika ahaan waxaan la shaqaynaa hay'addan IOM-ta iyo World Bank aan la shaqaynaa. Waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid a la taaban kara, waxaa ka mid a in maxay ahayday aan samaynay website-kii ururkan aan samaynay oo imika sida uu yahay live uu yahay, toddobaadkii dhaweytaa iyo hawada la geliyey. Waxaa la dhammaystiri doonaa, official la dhammaystiri doonaa waxyaalaha yare ka dhiman toddobaadkan soo socda insha Allah. Waxaan usii daynay si dadkuna mataqaana comment ay uga dhiibtaan waxyaalaha lagu dardaraya, inaan dadkana fursad siino iyaguna arkaan waxyaalaha hadday ka dhiman yihiin lagu dardarayo. Taas waa muhiim weeyaan. Waxaan kaloon samaynay xafiis ku meel gaadha ayaan samaynay, waayo xafiis official insha Allah isna waxaan ku tali jirnaa bisha soo socota inaan xafiis official oo qurba joogta ay leedahay isagana inaan furno ayaan ugu talagalnay. Waxaan samaynay bangigii au lahaa ururkan ayaan samaynay, oo haddii qurba joogta contribution ay bixinayaan, waayo ururkan waa urur madax bannaan, waa urur siyaasad ka madax bannaan, waa urur iyagu isagu ismaamulayo oo qurba joogtu maamulayaan. Marka maadaama qurba joogtu maamulayso, iyagu markaas waa inay maal gashadaan oo ay mataqaanaa u madax bannaanaadaan maarayntii iyo maamulkii ururka. Marka qurba joogtana waxaa laga rabaa in ay contribution ay mataqaanaa ay bixiyaan si ururkani uu noqdo urur isku filan oo madax bannaan. Taasna insha Allah waan u bandhignay qurba joogta intooda badan. Waxay fursad noo siinaysaa website-kan iminka la sameeyey in ay dadku macluumaad ziyaada ay helaan oon xagga media insha Allah toddobaadada soo socdaan xooga gelino maogta si dadkoo dhan aan ugu bandhigno iyaguna uga mid noqdaan.
Maxay tahay horta muhiimadda? Because urur waan garan, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, okay, maxaanu u galaynaa ururkan? Maxaan faa'iide ka helaynaa? Maxay tahay faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee qurba joogtani ay ka helayaan ururkan? Mid iyo laba bal ma nooga sheegi kartaa? Xitaa dowladdu maxay tahay faa'iidada ay ururkan xitaa ay ka helaysa iyada laftigeega? Markay mid iyo laba baa nooga sheegi kartaa?
Waa su'aal aad u fiican, waana su'aal muhiim oo lafdhabara weeyaan. Faa'iidooyinku way badan yihiin, labaan u kala qaadaynaa. Waa dabcan waa sax weeyaan qofka qurba joogta inuu yidhaahdo aniga faa'iido ururkan maxaa iigu jira? Faa'iidooyinku way badan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadanay inta ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaynaa qofka qurba joogti au ka heli karo. Ta u horeysa waxa weeyaan in qofka qurba joogta uu helo meel uu ku tiirsanaado, because haddaanad haysan meelaad ku tiirsanaatid waxqabadkaagii ma muuqanayo. Marka ta u horeysa waxa weeyaan qofka qurba joogti meela ku tiirsanaado macluumaadka ka helo waa inuu helo. Waa in qofku helo meel kasta ha joogay wixii macluumaad ee ku saabsan waddankiisii oo sax waa inuu helo meel kasta ha joogo, hadday noqoto fursado shaqo, hadday noqoto fursado ganacsi, ama hadday noqoto arrimo kaloo isaga u gaaraba in loo khidmeeyo isagoo meeshiisii jooga oo wax alle wixii macluumaada waddankiisa uga baahan isagoo waddankiisii jooga oo ka helo. Waxaa ka mid noqon kara qof baa dhici karta inuu danaynayo waddankii inuu maal gashado, laakiin macluumaad badan uuna ka haysan. Marka qofkaas waa loo fududaynaya wax alla wixii macluumaad waddanka uga baahan yahay, sector kasta ha noqoto, inuu macluumaad dhammaystiran oo sax inuu helo. Qof baa dhici karta inuu waxyaalo isaga u gaara, ama guri ha noqoto ama jaga ha noqoto, doonayo waddankii oo danaynayo inuu helo wax alla wixii fursado ee waddanka jira ee ku saabsan guryeyn ama jagooyin ay noqoto, inuu helo macluumaadkeeda, information sax. Marka waa dee khidmayn qofkii qurba joogta loo khidmaynayo. Way badan yihiin faa'iidooyinka. Haddii dhinacan kale aan ka eegno oon dhinaca dowladda aan ka eegno, iyo qudhadeedu faa'iidooyinka dowladda ka helayso aad bay u fara badan tahay, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladdu ka helayso. Waxaa ka mid ah waa aqoonta iyo xirfadda qurba joogta weeyaan. Waxaa ka mid ah maalgashiga iyo shaqo abuurka ayaa ka mid ah, maamul wanaagga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay mataqaanaa dowladduna way ka faa'iidi kartaa. Wadano badan oo tijaabiyena dee way tijaabiyeen oo way arrimahaas way ka heleen. Haddii aad xasuusatid shirkii weynaaye Maraykanka ka dhacay 2014-kii bishii August, Africa Diaspora Program oo President Obama mataqaanaa au maxaa au guddoominayey, oo wadannada mataqaanaa Africa oo dhan madaxdeedu US Africa Summit la isugu tegay Maraykanka. Shirkaasina uu garab socdo waxay ahayd shir mataqaanaa qurba joogta Africa oo dhani ay ka qayb galeen bay ahayd. Waxyaalihii ka soo baxay, qaraaradii ugu waaweynee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa oo lagu boorinaya wadannada Afrikaanka in ay ka faa'iidaystaan qurba joogtooda oo soo jiitaan qurba joogtooda siday waddankooda ugu celin lahaayeen. Waxaana looga dan leeyahay si looga faa'iidaysto aqoontooda iyo xirfadooda iyo maxay ahayday maalgashi iyo shaqo abuur, iyo hadday noqoto mataqaanaa maamul wanaag iyo horumarinta arrimaha bulshadan hore usoo sheegaba. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee mataqaanaa lagu booriyey wadannada Afrikaanka inay mataqaanaa ka faa'iidaysan karaan qurba joogta. Wadano badan oo tijaabiyena oo aad uga faa'iidaystana way jiraan oo qurba joogtooda. Waxaa ka mid ah waddanka Rwanda oo kale, Ghana oo kale ayaa ka mid ah haddaan soo qaadano. Wadanadan jaarkeena oo kale qudhadooda way jirtaa. Markaas faa'iidooyinka aad bay u badan yihiin. Waxaaba la odhan karaa dee faa'iidada dowladda ka helayso ayaaba ka badan ba la odhan karaa tan kale.
Qurba joogta ay ka helayso. Kolka waxaad ka dhawaajisay bay ahayd in contribution la bixiyo. Contribution intaan la bixin waxaa ka horeysa diiwaangelin dadweyne. Maxaa dadka reer Jabuuti ee qurba joogtuna cid ilaa hadda og tirakoob ma jirto. Weli ma isku daydeen inaad idinku tirakoob aad samaysaan Si loo ogaado inta ay leeyihiin dadka reer Jabuuti.
Insha Allah, kolley iminka ahaan diiwaangelinta qofkii dee member ka noqonaya ururka uu furan yahay, oo insha Allah websiteka macluumaadka oo dhan lasoo dhigi doonaa. Dad badanoo way jiraan, mataqaanaa, intaan ururkan dee aan iminka ahaan shaqaynaynaba isdiiwaangeliyey, oo ururo iyo dad shaksiba way jiraan, oo maxay ahayd registration formka buuxiyey oo isdiiwaangeliyey, contributionka bixiyey way jiraan. Laakiin si official ahaan, insha Allah, maadaama iminka websiteka diyaar yahay, ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrin kalaa jirta oo mataqaanaa aan la wadno hay-adan IOM-ta iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan la wadnaa jirta, oo waxa weeyaan waa cartography ama mapping exercise la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa tirakoob ahaan lagu eegayo dadka qurba joogta, maxay ahayd, socio economic profilekooga ayaa lagu eegayaa. Markaan tirakoob leeyahay, dad baa si qalada u fahmi kara oo dhici karta inay leeyihiin tirakoob dee qofkan maxay ahayde ma informationkiisa oo dhan baa la rabaa, oo waxaa la rabaa magaciisa, da'diisa, adresskiisa, intuu ciyaaleeyahay, xaguu gala, wuxuu ka shaqeeyo. Haddii la yidhahdo tirakoob baa la samaynaya, dee wax laga bixi kara maaha. Laakiin mapping exercise waxay ka dhigan tahay bes waxaa la ogaanayaa bal qurba joogtan waddan kasti jooga nuucay yihiin, waa qurba joog nuuceey weeyaan. In dee laga helay sawir guud uunbaa muhiima, ma ogtahay. Qofkii isdiiwaangelinayna qasab maaha inuu adresskiisa sheego, waxaa ku filan oo ku dhahata waa telefonkiisa iyo emailkiisa yaa ku filan, ma ogtahay, contact. Maanta dee maxay ahayd address fix oo statiga inta badan waxa la isticmaalaa dee waa telefonka iyo email ayaa ugu muhiimsan. Marka muhiimadda looga dan leeyahay cartographic waxa weeyaan in la ogaado un qurba joogtan wadanada ku kala nool maxay yihiin, waa qurba joog nuuceeya. Ma waxay u badan yihiin, example haddaan soo qaadano qurba joogta Faransiiska degan oo kale, maxay u badan yihiin? Ma arday bay u badan yihiin? Ma xaasidley bay u badan yihiin? Reeray u badan yihiin? Ma dad wax bartay oo xirfad leh ayaa ku jira u badan yihiin? Dul ahaan in la ogaado qurba joogtaasi nuucay yihiin waddan kasta. Marka waa fikir guud waxa laga qaadanaya, laakiin maaha mataqaanaa wax shakhsi shakhsi loo diiwaan gelinayo, dataga qofka mataqaanaa dataha qofka laga qaadanayo loo baahan yahay maaha. Ta kale, qofku wuxuu iska diiwaanin karaa voluntary ahaan weeye, qofkan lama qasbayo oo qofku kuma qasbana mataqaana inuu isdiiwaan geliyo. Waa isaga mataqaanaa maxay ahayde uu madax bannaan yahay, wuu isdiiwaangelin karaa, wuu iska dhaafi karaa, wuu madax bannaan yahay, waa voluntary weeyaan. Inta badan dadku waxay ka isdiiwaangelin doonaan insha Allah website-ka ayay iska diiwaangelin doonaan, oo waxaa jira registration area baa jirto qofku iska diiwaangelinaya. Marka qofku markuu isdiiwaangeliyo dee waxa u fududaanaysa inuu helo wax alla wixii fursado ee dee macluumaad ee waddankii ka jira inuu helo, hadday tahay shaqo, hadday tahay maalgashi, hadday tahay waxyaalo kaloo badan inuu helaa yay u fududaanaysaa. Diiwaangelintiisa sida looga jeedo waa sidaas weeyaan. Marka insha Allah imika waxaan waa la bilaabay, hay'ad baa ka shaqayn doonta mataqaanaa waddankan Netherland ku taala oo ku takhasustay diiwaangelinta ayaa arrintaa ka shaqayn doonta. Insha Allah hawshii u horreysana waa la bilaabay. Taas marka la dhammaystiro, diiwaangelintaas marka la dhammaystiro, waxaa ka soo bixi doona oo laga samayn doonaa document kale oo maxay ahayde National Diaspora Policy, oo diasporiga si nidaamkii loo maamulayay waddanka u maamulayay. Waxaa kasoo dhex bixi doonaa maxaa caqabada hortaagan qurba joogta reer Jabuuti inay waddankoodii kusoo noqdaan, maxaa hortaagan oo maxay ahayde u diiday waddankoodii inay kusoo noqdaan. Waa waxyaalaha ugu horreeya mataqaanaa maxay ahayde lagu soo bandhigi doono. Waayo muhiimadda ugu horreysa waxa weeyaan waddan kastaba wuxuu rabaa inuu qurba joogtiisa soo jiito si uu uga faa'iidaysto. Marka waa in loo fududeeyo qurba joogta, waa in loo fududeeyo mataqaanaa maxay ahayd imaanshihii waddanka waa in loo fududeeyo. Marka kolley waxaa kasoo bixi doona waxyaalo badan oo muhiima oo qurba joogta wax badan wax badan u tari doona, waddankana wax badan u tari doona. Marka arrintaasi way socotaa insha Allah, kolley faahfaahin dheeraadaan ka bixin doonaa insha Allah toddobaadada soo socda.
Kolka maxaad ku qancin lahayd dadka aanan ku qanacsanayn, uu shaki kaga jiro maaragtay ururkan Global Diaspora? Waayo bini aadamku ma ogtahay ninba sibu wax u arkaa. Dad badan waxay moodayaan ururkan in dowladdu ay ka dambayso oo la rabo in dad lagu ogaado reer Jabuutiga iyo dhaqdhaqaaqooga. Kolka maxaad ku qancin lahayd dadkaas?
Waa su'aal fiican Cali, waa su'aal aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley mataqaanaa ma ogtahay, Waxaan qabaa waxa ugu fiican qofka lagu qancin karo waxa weeyaan inuu qofku helo waxaan aad sheegaysid aad leedahay faa'iidooyinkaabaa laga helaya. Qofku waa inuu helo, waa ta ugu horreysa weeyaan. Waa inuu qofku iska dhex arko maxay ahayd ururkan. Ururkan wuxuu noqonayaa haddii dee waxyaala khuraafaada aad la meeraysanayso, dee maxay ahayd dadka aad ku maran habaabinaysay, wax qarsoomaya maaha. Waxaan ururkana waa saan soo sheegnay, waa urur madax bannaan, siyaasad haba yaraataba ka madax bannaan. Dowladdana way ogtahay, iyadaaba nagu boorraysay mataqaanaa ururkan qurba joogta inaan annagu samaysano inta iyadu noo samayn lahayd, annagu inaan samaysano oon maaraysano oon mataqaanaa qurba joogtuna ay ku midowdo ururkan, noocay doonay ahaadaan, oo qofna laga hor istaagayn, uu qof kasti mataqaanaa maxay ahayd u siman yahay ururkan. Maamulkiisana waxaa maamulaya waa qurba joogta weeyaan iyo maarayntiisaba weeyaan. Marka maadaama ururkan siyaasad ka madax bannaan yahay, waa dee urur u taagan isagu horumarinta qurba joogta iyo inuu mataqaanaa waddankiisii kala shaqeeyo sidii isugu soo dhaweyn lahaa, isugu xidhi lahaa mataqaanaa maxay ahayd qurba joogta iyo mataqaanaa waddankii. Waayo waddanka markaan leeyahay, waxaa dhici karta dee dad inay fikrado kale aaminsan yihiin. Dalladaha jiro oo dhan waddan kasti dee waddankooday la shaqeeyaan. Haddii aad maxay ahayd dallad baad samayso qurba jooga ayaad la shaqayn, waddankaaga waad ku qasban tahay inaad la shaqaysid ood mataqaanaa u faa'iidaysid, adiguna mataqaanaa wixii fursadaad aad xaq u leedahay inaad mataqaanaa ka heshid. Marka waxyaalaha ugu horreeya ku qancina waxa weeyaan waa kolley dadku waxay ku qanci doonaan un shaqada aan qabanayno sida u eg tahay. Waayo haddii dee wax madmadow ku jiraan oo mataqaanaa wax dee maran habaabis ay ku jiraan, oo wax iska soo bixi doona weeyaan. Laakiin insha Allah waxaan ku tala jirnaa ururka sidaan u dejinay iyo nidaamkaan u dejinay inuu ku shaqeeyo. Waana taan soo sheegay, dee ururkani waa urur wax kasti ka madax bannaan oo dhib u keenaya mataqaanaa bulshada iyo waddankaba ka madax bannaan. Waana urur ayna group lahayn oo cid gaaray maamulan. Waayo ururkani maadaama dallad yahay, ururadaas markay isdiiwaangeliyaan iyagaa dooran doona cidda maamulaysa ururkan. Waayo nidaamkan qaadanay waa nidaam dimuqraadi ah, si ay cidna ururkan u yeelan, uu noqdo urur transparent oo mataqaanaa qofka presidentgii ama vice presidentgii ama secretary generaalku ururkan auna dee loo odhanba isaga ururkan iskale, ay noqdaan dad u khidmeeya maxay ahayday ururadii ku bahoobay. Marka waxaan samaynay in la sameeyo maxay ahayd, marka u horeysa waxaan samaynay board of directors, waa conseil d'administration yaa jira oo ka imanaya ururada ku bahoobay iyo dadka muhiimka qurba joogta. Iyaga ayaa markaa dooran doona, iyaga ayaa markaa dooran doona, ururadaas ayaa dooran doona maxay ahayd dadkaasi conseil d'administration. Haddana conseil d'administrationga ama board of directorskaas ayaa laga dhex dooran doonaa guddigii maamulaya executive committee ee presidentgii, vice presidentgii, secretary generalkii. Annagoo iminka ahaan ku meel gaadh baan nahay, maadaama asaasayaashii aan nahay, ku meel gaadh baan nahay. Laakiin markay diiwaangelintu dhammaatay, ururadiis way diiwaangeliyaan, iyaga ayaa dooran doona oo doorasha la qaban doonaa ciddii maamuli lahayd ee president ka noqon lahayd, vice president ka noqon lahayd, secretary general ka noqon lahayd. Marka waa wax loo siman yahay weeyaan, waana wax samafala weeyaan. Qofna dee kuma qaadanayo, kuma helayo mataqaana mushaara kuma qaadanayo. Annagu intaaba waxaan ku shaqaynaa waa samafal weeyaan. Annaga jeebkay gacanta gelina oo shirar markaan qabanayno iyo wax walba samaynayna, hadday noqoto waraaqo iyo wax walba, waa annaga maxay ahayd intaasi maarayna, waa wax samafala. Laakiin de waxa ka muhiimsan waxa weeyaan faa'iidada inoogu jirta qurba joog ahaan yaa ka muhiimsan. Marka waxaan jecelahay taasi inay qancin doonto, ma ogtahay, inuu ururkan yahay urur madax bannaan oo maxay ahayd ka madax bannaan siyaasadda.
Okay, waxaa soo sheegtay diiwaangelinta ayaa soo sheegtay. Kolka qofka shaksigu ma inuu isdiiwaangeliyaa si wax loogu qabto markuu dalkii ku laamuu wax ka rabo inuu ka samaysto? Ma inuu isdiiwaangeliyaa? Hadduusan isdiiwaangelin wax miyaana loo qabanayn?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Waa loo qabanaya qof kasta oo reer Jabuuti oo qurba jooga, way u siman yihiin. Ama qof ha isdiiwaangeliyo ama ha isdiiwaangelin waayo, way u siman yihiin waxqabadka. Oo markuu yimaado maxay ahayd Jabuuti, inta xafiiska laga furi doono wuxuu noqon doonaa xafiis shaqeeya oo qurba joogta mataqaanaa u adeegu noqon doonaa. Qofku maanta markuu soo yimaadaba oo toos berrito loo iman karo, ka adeegan karo. Isagoo dibadda joogana mataqaanaa waa loo adeegi karaa. Bes faa'iidooyinku baa kala badan kara, oo waxaa dhici karta qofkan isdiiwaangeliyey inuu dee war badan oo macluumaad badan oo ziyaada ah, waayo waxaa la hayaa emailkiisii ayaa la hayaa Oo dee dhaytigu ku jiraa oo wax kastoo soo baxa oo fursad kastoo soo baxda iyo maxay ahayde xeer kastoo soo baxa uu la soconaya, oo maxay ahayde newsletterka ayuu helayaa, wixii macluumaada, shirarka, qaraarada soo baxay, faa'iidooyinka dhan buu markaaba ogaanayaa. Taas unbay ku kala duwan yihiin, laakiin waa loo khidmaynayaa qof isdiiwaan geliyey iyo qof isdiiwaan gelinba ururku ugu furan yahay. Laakiin waxaan ku rajo weynahay dadku inay isdiiwaangeliyaan oo ka faa'iidaystaan, si diiwaangelintu haddii dee lagu guulaysto ay badato, waxaa badanaysa dee isla shaqayntii iyo waxaa badanaysa mataqaanaa waxqabadka dadka, cududeena muuqanaysa markaas.
Kolkaa gebagabadii, adoo barnaamijkan ka faa'iidsanayo, maxaa qurba joogta ugu baaqaysa?
Wallahi qurba joogta waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad u muhiim oo qaali weeyaan inay ka faa'iidaystaan, nala shaqeeyaan. Waayo ururkani maaha mataqaanaa wax annagu aan leenahay maaha, wax gurub leeyahay maaha, waa dallad loo sameeyey qurba joogtu inay iyaguna mataqaanaa maxay ahayde codkooga iyo cududooda ku muujiyaan, waddankoodana ugu faa'iideeyaan. Ururo badan baa jiro iminka mataqaanaa aan uga mahad celinayo oo waddanka waxyaalo badan, shaqooyin badan oo qurba jooga oo waxyaalo badan ka qabtay ilaa iminka yimaada, oo dhinaca samafalka u badnaadaan waxyaalo badan ka qabta. Kuwaas inaan sii xoojino ayaan doonaynaa. Marka waxaan odhan lahaa inaan isla shaqayno oo isla shaqayn wanaagsan oo nadiifo oo cad aan yeelano. Qurba joogtuna dee dalladani waxay ku dhisnaanaysaa jiritaanka ururada kale qurba joogtu bay ku dhisnaanaysaa. Haddii qurba joogtu ayna midaysnayn, dalladana ma jiri karto, waayo dalladan waxay ku dhisnaanaysaa qurba joogta kuwan bay ku tiirsan tahay. Marka waxaan odhan lahaa inay nala shaqeeyaan. Qof kasti ururkan uu furan yahay, qof kasta inuu ka qayb qaato mataqaanaa maxay horumarkiisa, waana wax loo siman yahay insha Allah. Maxay ahayd dhinaca miidiyaha ayaan insha Allah imika maxay ahayd, maadaama wax walba imika ay soo gebagabaysmeen, inaan waxyaalo badan dadkaan u iftiimino sidii ururkan, waayo dad badan baa dhici karto aanan ogeynbaba oo GGG aanan ogeynba waxay tahay iyo waxay ka shaqayso ama shaki kaga jiraa. Inaan cid kasta qancino, in ay cid kasta mataqaanaa maxay ahayd su'aal kasti ayna weydiiso, annaguna waxaan isku daynaa saan u qancin lahayn. Laakiin ugu dambayn waxaan odhan lahaa in ay nala shaqeeyaan oo ay horumarintan ururka nagala shaqeeyaan, waayo faa'iido badan baa inoogu jirta ururkan, waddankeenana faa'iido badan baa ku jirta.
Roble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Global Djibouti Diaspora oo si toos aan u wareysanaynay. Talabaad waxa weeyaan, daawadayaal, fikirkiinu waa noo muhiim annaga. Haddii aad su'aalo qabtaan, guddoomiyuhu diyaar buu u yahay inuu idinka qanciyo, uu ka jawaabo su'aal kastoo aad rabtaan, diyaar buu guddoomiyuhu u yahay. Kolka wixii su'aalo ah, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa noogu dhaafi doontaan bogga Global Diaspora ee Facebook ay ku leeyihiin. Insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cali Casoowe ah. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantahay.